Qof walba waa lala xisaabtamayaa. Anigu hortaan idiin warrame, nin imka muxaafid ah oo dowladda u hadlaya ma ihi. Shirkan waan ka qayb qaadanayaa, fikirkaygana waan ka dhiibanayaa. Muxaafidna ma ihi, mucaaridna ma ihi. Waxaanu anagu qolo kaloo layahay mediators ama dhexdhexaadiyayaal. Dowladdu hadday iyadu aan wax ka dareenno, waanu ku dhawaaqaynaa, tanig baanu garaaci. Haddaan mucaaradka wax ka dareennana, iyadana waa lagu dhawaaqayo. Qoladana haddaa soo biirna annagoo mediators baa nala yidhaha, dhexdhexaadiyayaal. Soomaalidu ma taqaano. Soomaalidu waxay moodayeen in dadku mucaarid iyo muxaafidun kala yahay. Garab saddexaad baa jira, soo maad garan? Waayahay, haddaba waxaan leeyahay, war xaggaynu horta ka nimid? Midda kale, cashiraynu qaadanay. Dhib baa dhacay, dalku wuu burburay, waynu isdilay, dadkii baa la kala dilay, ehel baynu nahay. Soomaaliya waxaa ku nool dad Sunni ah oo 100% isku dhaqan ah, isku luuqad ah, diinta Muslimka ku dhaqma oo walaala ah. Kaniisado loo ay Masiixiyiin aadayaan dalkeenna kumaadan arag. Shiica iyo bale iyo baas ma kala liniya. Sunni baynu nahay, kulligeen isku dhaqan baynu nahay. Dadkii sidaa ahaabaa qoryaha laysugu dhiibay, baabah baa layska dhigay. Dadka hadda waa abaar ka soo doog. Waxaa jirta beri dhaweyd baa markii madaxtooyada Villa Soomaaliya adhigu ku xaroonayay. Goormayd? Shalay baynu la sogaay. Dad baa haddaba soo shaqeeyey, ilaa ka soo bilow Carta laga soo bilaabo ama Imbagaati, intaa rafaad baa lagu soo jiro, qaran baa la dhisay. Bal haddaan tusaale kugu soo qaada, labadii guriya dhaadheera ee Twin Towerska la odhanayay Maraykanku iska lahaa, within 18 minutes baa dhulka lagu dhigay. 25 years ama 25 sanana waa la dhisayay. Faraqa udhexeeya marka 18 daqiiqo iyo 25 sano intay udhexaysa, inta la dhisayey iyo inta lagu dumiyey qarankii Soomaaliya. Haddii la dumiyey Imbagaati ka soo bilow, Carta ka soo bilow, intaa rafaad baa lagu jiray, dood baa lagu jiray, 4.5 ba'nayey, xaggaynu kacnaayey. Xataa waynu orodnay oo inagoo libaax ka cararaynu god gallay. Godka maxaa ku jira? Federaal baa dhex fadhiya, waaba libaax isaguna kaba daran qabiilka. Baleeg hadda, baleeg hadda, maxaa haddaba federaal lagu kalifay? Annagu waxaan nahay dad walaalaa, qoys tarmay baanu nahay. Wuxuu yidhi malaayiin iyo malaayiin qoys noqday weeye. Soomaali waa mid qudheeta iyo midho geed keligiisa mooradaa ka dhaxayso, waa dadaan kala maarmino. Adduun waa ismiciisiye, Soomaaliya isku mowqif ahaada. Soo maad garan? Horta sheekadu sidaas ahayd. Federaal waxaa qaata dad kala diime ah oo kala masiibo ah oo kala dhaqana oo kala luuqado ah. War innaga haddabaleed waxaa la yidhi nin gallayr la odhanaya waxaa laga hayaa la yidhi nin faras dabadii ka tegay meeluu dhaantu waay. Weligeed bay jirtay, isagaa soo qaatay federaalkan. Hadda berigaan yareerayn carruurtaa waxaa nala odhan jiray, haddaad jidka marayso ood kiniin dhulka yaalla aad aragto, ha liqin oo ha qaadanin, dawa aan dhakhtar kuu qorin ha cunin. Federaalka dee looma qaadin. Anuu hadda dowladdeenna kama hadlayo, systemka federaalkan ka hadlaya. Federaalka referendum looma qaadin, looma qaadin. Ee beladiina haysiya qabiilka intaanu lahayn, qabiilka waad ku baabaadeen, ka carara. Soomaaliya oo jid socota waa Soomaaliya. Yaa kiniin dhulka yaalla aragtay? Kiniinku ilan waa federalism, way iska qaadato, way liqday, way iska liqeen. Eeg hadda, dawa aan dhakhtar kuu qorin. Federaal waxaa la qaataa marka. Baleeg hadda, Yurub baa hadda ka baxaya, Ingiriisku jidkee la maray? 2 sanay doodu socotaa. Eeg hadda, jid dheer baa la maray, soo maad garan? Eeg haddaba, haddaynu inagu federalism qaadanayno, waxaa ahayd referendum in la qaado, ummadda la weydiiyo, qof walba la yidhaha, ma kula quman tahay inaynu federalism qaadano? Tii maxay nagu sababay? Dhiig joojin, sakaraad baynu ahayn, waynu ordayna. Nin baa beri libaax ka cararay, tolbeelay, tolbeelay, tolbeel, god buu isku riday. Godkana ilaa shabeel baa ku jira, shabeelkii baa ku dhegay dhab. Haddaba Soomaaliya tusaale ahaan saasaynu soo qaaday, ka soo gudub. Haddaba waxaa la soo qabtay shaqo weyn, qaranka waa la dhisay. Qolada qurba joogtaa waxaan leeyahay, ceel ninkii dhex joogaa laga waraystaa. Annagu ilaa waxaanu dhex taagnayn berigeedii ogeyd in Bagaati, Carta soo baaba'nay, xog ogaal weeye. Dadka horta wuxuu kala qaybsamaa qurba joog iyo qolqol joog. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan qurba joog iyo qorax joog. Meel walba adduunka dee erey bixin waxa la yahaa. Baleeg hadda, qoraxdu meel walba ka jirtaa. War waa qolqol joog iyo qurba joog.